Mas-uuliyiinta shirkadda Fast Track Shipping Lines ayaa maanta qada sharaf u sameeyey ganacsatada wax kala soo degta dekedda magaalada Berbera, kuwaasi oo sheegay in ay ku soo kordhiyeen dekedda magaalada Berbera amaba ay ku soo xidheen shirkad dhinaca koonteynarada ah oo lagu magacaabo Jabuuti Shipping Agency, islamarkaasina laga leeyahay waddanka Jabuuti. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey Siciid Macaleesh.
Way noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka shipping linekan cusub, Jabuuti Shipping Line Company, oo anugu halkan wakiil uga nahay shirkaddan cusub Fast Track Shipping. Waxaa laga yaabaa hore inaad nagu barateen xagga cargoga anagoo Yaasiin Shipping ah, laakiin shirkaddan kalena waa sister company, waa xafiiska labaadaan wada shaqeyna xagga konteenarada ah. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihin mar labaad ka soo qaybgalka.
Shirkadda Jabuuti Shipping Company waxaa la abuuray 2 sano ka hor. Waa shirkad ay 100% dowladda Jabuuti leedahay. Maarayihii guud ee ugu horeyna anu ka noqday. Shirkadaasoo iminka 2 biloodba adeeg badda ka bilowday, isku xiraya Turkiga, Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho ilaa Maay, Kismaayo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada Yuusuf Cali Nuur, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo welibana badhasaabka gobolka Saaxil.
Ganacsatada qaybta shippingka iyo ganacsatadaba aad baan u salaamaya. Runtii waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Jabuuti Shipping. Annagoo maamul deked ahaan aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxay taasi muujinaysaa in shipping linesku maalinba maalinta ka dambaysa ay soo badanayaan, ganacsigii Somaliland isbedelayo. Waxaanu anagu ballan qaadaynaa Jabuuti Shipping Line iyo shippingadii horeba service iyo adeeg aada u wanaagsan.
Haddii waxa weeye, waxaad moodaa iminka tadawur aada u fiican baynu ku soconnaa, sababta waa shirkadii toddobaad. Shan shirkadood bay ahaayeen, waxaa kusoo kordhay shirkad RTW, tanna waa tan Fast. Runtii waxaad moodaa markaa in dekedeennii iyadaan la furinbaa horumarku inagu soo kordhay. Markaa ganacsatada waxay u tahay fursad fiican bay u tahay. Turkiga waxaan u malaynayaa laymankeenu waa ku yaryihiin baan maleynayaa. Xaggaas fursad fiican baan reer Jabuuti noo keeneen iyo Siciid iyo Axmed Faas iyo
Jabuuti Shipping Company oo runtii ah horumar inoo soo kordhay innaga dowlad ahaan ama ganacsatadeenna, meelaha laga bilaabay oo ah Turkiga oo ganacsatadeennu ay xidhiir toosa la leedahay ama sida deg dega ahee ay u keenayaan waxay usoo waddanka usoo gaadhsiinayaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa waddanka markabka laga leeyahay ee Jabuuti oo ah waddan aynu jaar nahay, xaq badan isku leenahay, wada shaqayn leenahay xagga beriga iyo xagga baddaba. Aad iyo aad baynu runtii u soo dhaweynaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.